Maraykanka, Israel iyo reer galbeedka waxay isku diyaarinayaan dagaal foolkafool oo ay la galaan Iiraan iyo Bariga Dhexe. Maxay tahay faa'iidada Maraykanka kaga jirto in maanta la dagaalamo? Maraykanka maraakiib nuucee ayuu soo diray? Maxayse tahay qorshaha Maraykanku uu ka rajeynayo? Ma guul mase guul darro haddii maanta dagaal uu dhaco? Warbixino iyo xooga ayaan, saaxiibayaal, idinkaga helnaa faa'iidada Maraykanka uu ku qabo, wax reer galbeedku ay ka faa'iidayaan, jabka Israel ay kala kulmi karto, Iiraan waxay la kulmi karta iyo Turkiga. Haddii Iiraan dagaal ay gasho, yaa taageeri kara Israel? Yay garab ka heli kartaa? Maraykanka hubkan uu keeno Bariga Dhexe ee uu soo diray iyo maraakiibtan gujiska halkee ayay ku food leeyihiin? Xooga iyo warbixino macluumaad dhammaystiran ayaan barnaamijkan kuula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalka like saar, like-taadu waa inoo muhiim, meel dheer ayay muuqaalka gaarsiinaysaa, waa iga codsi. Sidoo kale wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan, saaxiibayaal. Dunida cabsi weyn ayaa ka taagan, waxaana laga baqdin qabaa inuu qarxo dagaal, kaasi oo saameyn ku yeelanaya amniga, dhaqaalaha, xasiloonida iyo sidoo kale dhammaan isu socodka dunida ee xitaa tarasadka ama diyaaradaha daroonka ama diyaaradaha caadiga ee ganacsiyada iyo kuwa ay dadka caadiga raacaan, ganacsiyada dhulka ah ama safarada dhulka ah iyo ganacsiyada ay dalalku ay isdhaafsadaan, dhammaan halis weyn ayay ku jiraan waa haddii dagaal uu dhaco. Cabsida laga qabo haddana waa 70%. Bariga Dhexena xaalad halis ayaa ka taagan haddiiba mar Maraykanku uu maraakiibtiisa dagaalka soo dhaqaajiyey. Waxaan warbixinta si gaar ugu eegi doonaa Israa'iil taageerada kuwa ay ka heli karto Maraykanka, faa'iido noocee ayaa ugu jirta haddii dagaal uu qaado? Haddii Israa'iil iyo Iiraan isku dhacaan, yaa awood badan? Iiraan iyo taageero ka heli kartaa oo garab istaagi kara? Warbixinadaas iyo macluumaad dhammaystiran ayaan barnaamijkan si gaara kugula wadaagi doonaa oo aynu eegaynaa, saaxiibayaal. Maraykanka waxa uu markan si toos ugu tafaxiidanayaa inuu la dagaalamo Israa'iil iyo Iiraanba. Labada dhinacba waxa uu garab siinayaa Israa'iil, waxaana uu rabaa inuu la dagaalamo Iiraan maadaama arrin halisa ay Bariga Dhexe ka taagan tahay. Maraykanka ayaa koox weerar ku qaaday badda Mediterraneanka waa ku daabulaya Bariga Dhexe, iyadoo ay sii kordhaysay xiisada ka dhalatay dilkii Israa'iil ee taliyihii Xisbullah Fu'aad Shaakir ee Beyruud iyo hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo Tahraan lagu dilay. Dilalkan ayaa dhacay saacado gudahood 30-kii ilaa 31-dii Julaayo, iyadoo dilka Haniya sidoo kale lagu eedeeyey Israel, inkastoo aysan si rasmi ah u sheegan mas-uuliyadda weerarka. Howlgalka ciidamadan ayaa badda socday baaq Axaddii dhex maray xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant, iyada oo la filayo in Iiraan weerar ay ku qaado. War qoraal ah oo ay soo saartay Pentagonka Mareykanka kadib, Austin waxa uu ku celceliyey sida ay uga go-an tahay Mareykanka inay qaadaan tallaabo kasta oo suuragal ah si ay u difaacaan Israel, waxaana ay Xuseen xoojinta awoodda militariga Mareykanka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe, iyada oo la eegayo xiisadda gobolka ee sii kordhaysa. Haddaba waa maxay faa'iidada Mareykanku uu ka dhaxlay arrintan? Kormeerayaasha waxa ay ka walaacsan yihiin in aargoosi kasta oo lagu sameeyo labada dil ama labada hogaamiye ee laga dila Xamaas iyo Xisbullah waxa ay ka imaanayaan Iiraan iyo xulafadeeda Xisbullah, oo ay ka dhalan karto dagaal ka ballaaran gobolka oo dhan oo ay suuragal tahay in Mareykanku uu ku taageero xulafadiisa Israel. Dirista ciidamada gadoodka sameeyey ayaa kusoo beegmaysa xilli dadka dhaleeceeya maamulka Mareykanka ay ugu baaqayaan in adeegsadaan saameyntooda si ay usoo rogaan xabajoojin, sida ay sheegtay CNBC News Channel. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey habdhaqanka dagaalka Qasa, isagoo oo ku sifeeyey howlgallada Israa'iil ee dagaalkan mid ka sarreysa sidii hore bishii Februaayo, wuxuuna ku celceliyey in aad ay u badan tahay rayidka oo la dilay. Si kastaba ha ahaatee, taasi ma aysan horseedin iskuday kasta oo xoog leh oo lagu doonayay in Israa'iil ay joojiso weerarada Qasa, sida mamnuucidda iibka hubka ama cunaqabateynta kale. Dalal badan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Tarkiga, Urdun iyo kuwo kale oo badan oo reer galbeeda ayaa ku booriyay muwaadiniintooda inay isaga guuraan Lubnaan, iyaga oo ka cabsi qaba in dalkaasi ay si ba'an u weerartay Israel haddii kan dambe uu weerar toosa ku qaado. Islamar ahaantaana tiro shirkado diyaaradeed ayaa joojiyay duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil, Urdun iyo Lubnaan. Haddaba muxuu Maraykanku ka rajeynayaa in uu ku guuleysto in ciidanka badda la geeyo gobolka? Sida laga soo xigtay Gordon Grey oo ah brofesor hore oo u ahaa safiirka Maraykanka, ku dhawaaqidda in la dirayo koox weerar ka qaaday waxaa loogu talagalay in lagu joojiyo Iiraan halkii ay xaaladda kasii kordhin lahayd.
Biden waxa uu amar ku bixiyey in la geeyo bariga Mediterranean-ka bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaasi oo mid ka mid a diyaaradaha xambaara kuwooda ugu waaweyn adduunka ee la yidhaahdo USS Gerald R. Ford uu ku camiray gobolka, halkaasi oo ay ku biireen maraakiibta iyo diyaaradaha waxbasaasa oo ka yimi Boqortooyada Ingiriiska. Waqtigaasi saraakiisha Maraykanku waxa ay waa u qaabeeyeen in lasoo diro si ay Xisbullah iyo Iiraanba ugu celiyaan ka faa'iidaysiga dagaalka Israel ee Gaza. Kadibna marxaladihiisii hore, Israel waxay hadda dagaalka ku dishay ku dhowaad 40,000 oo Falastiiniyiina. Haddaba maraakiibta Maraykanku uu geeyey haddaba waa markabkee? Muxuuse faa'iido leeyahay? Kooxda shaqo joojinta ee uu hogaamiyey waa markabka xambaara diyaaradaha ee USS Abraham Lincoln iyo kooxdeeda diyaaradaha ee dagaalka ee F-35C ayaa mar hore kusii jeeda gobolka, halkaas oo la qorsheeyey in lagu bedelo markabka USS Theodore Roosevelt ninka loo yaqaano. Aston ayaa sidaasi hadda ku amray in ay kordhiso xawaaraheeda. Intaa waxaa dheer in USS Georgia, oo ah badbaadada adag ee tamarta nuclearka ee sida gantaalo la hagayo oo horey ugu jiray gudaha badda Mediterraneanka, ayaa la geeyey aagagaasi oo dhan, taasi oo dunida oo dhan cabsi ku abuurtay. Hal yar oo ka tirsan macadka adeega boqortooyada ee Boqortooyada Midooday ee Ruusiya la yidhaahdo ayaa aaminsan in bandhiga xoogga looga gol leeyahay in la xadido ama lagu xadido fursadaha sii kordhaya, iyada oo Maraykanku waa lumin doono habdhaqanka xulafadiisa Israel iyo dagaalka uu ku hayo Gaza. Si kastaba ha ahaatee, xadididda khatarta sii kordhaysa, iyada oo sidoo kale la qaadayo habgacan ku hadal ah oo ku aadan ficilada xukuumadda Israel, waxay u badan tahay in ay noqoto mid waa caqabad ku ah dhinacyada, ugu yaraan marka lala macaamilayo dowladaha iscadeeyey ee arrintaasi la xiriirta ama taageeradooda muujiyey si aanu caqligal ahayn, ayuu yidhi Hayler. Arrinta ugu weyn ee taagan ayaa ah qaabka Maraykanka uu u fuli karo weerarada iyo sida uu isagu u damacsan yahay in uu fuliyo weeraro waaweyn, maadaama xaaladda ugu weyn ee Falastiin ka taagan iyo weerarada ay tahay kuwo aan la joojin oo ay dhiig badani ku daateen. Shacab badan oo Israa'iil ayaa dhintay, kuwo kale way barakaceen, kuwo kalena waxa ay sameeyeen waxyaabo ay aad uga xun yihiin, maadaama ay mar kale ay la kulmayaan weeraro. Wararkii ugu dambeeyey marka loo eego dhanka iyo Falastiiniyiinta ee duqeymaha naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in duqeymo culus ay socdaan, taasi oo lagu bartilmaameysanayo dhinacyada hubaysan iyo sidoo kale shacabka waxba galabsan. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in saddex meelood meel ka mid a howlgallada gaar waa gargaarka Gaza la xanibay Agosto. Ilaa iyo iminka ma jirto taageero iyo garab istaag cad oo ay muujinayaan dhinacyada, waana waxa keliya ee loo arko UNCS oo ka doodaysa dhibaatada Gaza, iyada oo dhibaatadu rayidku ay sii kordhayso. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa lagu wadaa in uu kulan gaar ah yeesho tan iyo markii uu dagaalka Gaza bilowday 7dii bishan waa bishii Oktoobar. Kulanka deg dega ah ayaa waxaa sabab u ahaa weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Sabtidii lagu qaaday iskuulka Altabin, kaasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo khasaaraha dadka rayidka kasoo gaaray dagaalka. Goluhu waxau wajahayaa caqabado ah in uu waa ka qabto dhibaatooyinka bini-aadanimo ama uu wax ka qabto dhibaatooyinka bini-aadanimo ee sii xumaanayo, iyada oo rabshaduhu ay weli kasii socdaan Gaza. Xubnaha waxay soo warinayaan in xaaladaha halis ay ka jiraan magaalooyinka waaweyn ee dhulka Gaza ku yaala. Weerarkii dugsiga Altab si ula kac ah ayaa loo qabtay loona geystay khasaaraha ugu badan. Wakaalada wararka ee xaqiijinta sanadka ee Aljaziira ayaa baaritaan ku sameysay faafinta weerarka Israa'iil ee subaxnimadii Sabtida ay ku qaaday iskuulka Altaban, kaasi oo ay ku dhinteen ilaa 100 qof, waxaana ay u badnaa haween iyo caruur goobtaasi ku gambanaya ama kaga gambanayay dabka holaca ee risaasta ay adeegsanaya Yahuudda. Baaritaankan ayaa lagu go'aamiyey in weerarku ahaa in si ulakaca loo qabtay ama loo qaaday in la geysta khasaaraha ugu badanna loo sameeyey, iyada oo tiro badan oo barakacayaala si ulakaca loo beegsaday. Si loo helo natiijo waa natiijooyinkooda sanadkan, waxaa ku uu baaray markhaatiyadii dadkii badbaaday, sawirada haraadiga ee bambaanooyinka loo adeegsaday weerarka, sawiro muujinaya sida bambaanadu ay u galeen saqafka sare ee masjidka ku yaala ee ku dhegan dugsiga, iyo dukumiinti muujinaya sida uu qaraxaasi u dhacay islamarkiiba.
Iyada oo lagu saleynayo cadeymaha, waxa uu sheegay in militariga Israel ay rideen laba gantaal oo la hagayay oo loo adeegsaday weerarka si ay ugu soo beegmaan salaada subax. Gantaalkaasi waxa ay galeen saqafka sare ee masjidka, waxayna soo mareen dabaqa koowaad, halkaasi oo ay ku taalo meesha ay dumarku waa ku cibaadaystaan ama ay ku dukadaan, waxayna waa ku qarxeen dabaqa hoose, halka oo ay ku taalo meesha ay raggu ku cibaadaystaan ama ragga salaadu ay ku dukadaan, ayaa lagu yidhi warbixinta gaarka ah iyo baaritaanka ay sameysay Aljaziira. Sanadku waxa uu ka horyimi sheegashada militariga Israa'iil ee ah in weerarka lagu bartilmaameedsada Xamaas iyo dagaalyahanada Jihaad Islaami ee Falastiin, oo ay sheegtay in ay ku sugnaayeen howlka salaada ee ragga xilligaasi. Waxa ay tilmaamtay in shaqa joojintan ay kusoo beegantay xilli lagu guda jiray salaada masjidka oo ay ku dukanayeen dad shacab ah oo barakacayaal ah. Waxaa kale oo ay soo xigatay sawiro iyo markhaatiyo badbaaday oo muujinaya in liddi ay ku tahay sheegashada militariga dab uu ka kacay meelo ka baxsan dabaqa Israel ay sheegtay inay si gaara u bartilmaameysatay, dil iyo dhaawacna uu geystay, dad rayidana la dilay lana baabiyey. Caddaynta ayaa si xoogan u soo jeedinaysa ama u muujinaysa weerar walakaca oo la xisaabiyey oo loogu dan leeyahay in lagu geysto khasaare nafeed oo baasan, ayaa mar kale warbixintu lagu yidhi. Arrintaas waxay muujinaysaa in mar kale ay qayb weyn ka noqonayso sheegashada arrimaha la xiriira macluumaadkan, waana waxa keliya ee lagu doonayo in looga gudbo dhacdooyinka xiga ee halkan ka jira. Gudahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu ku hakinaynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.